Qodxahaadaa soo baxa, wanaagaadii, samaantaadii, xumahaada maalinkaas soo baxaya. Iyo waxa kaloo sheegi karto gabadha aad guursatay mase gabadha ninka marka ay guursatay yaa ka faaloon karo. Laakiin inta badan dadka dabeecada waxay ka raadiyaan, waxay dhahaan waa is shukaansanayna. Haye, dabeecadaada barana. Shukaansi inta lagu jiro qof walba wanaagiisu ku tusaa, dabeecadiisa ma ogaan kartid. Way ka duwanta maalinka sooma arkin dad sanawaad is shukaansanaa, maalinka isguursadana kala boodaa. Maxaa keenayo? Yani marka inta la shukaansanaa qof walbo intiisa wanaagsan uu kuu soo hordhigaa, soo ma ogaadi? Laakiin markii guriga la tago, xaqiiqda dabeecadda taas wey. Si aan loo dhihin bal ninka waa weynaaday, nin kasta inuu si yaray u jecel yahay, nin kastoo adduunka inuu cumri sii noolaado waa weynta aan la dhihin, oo hadduu weynaadana weligiis u noolaado, qof kasta uu jecel yahay. Marka saddexdan aan la imaano waa saddex muhiim noo ah, waa dawadeenii. Man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Kan idinkugu khayr badan waa qof Ilaahay cumri siiye iyo cibaado suuban. Soo Ilaah nagama baray Soomaalida cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaah ku weydiisanay. Yacni nebiga hadalkiisa wey, maa Soomaalida wax iska leedahay ducadooda, waa hadal nebi wey, soo ma garan? Maxaa yeelay maxaa khayriyaddu ku heshay? Waxyaabaha lagu helo waxaa kaloo ka mid ah risqi badan, risqi badan baa lagu helaa, iyo cumriga Ilaahay iyo ajashi inuu Ilaahay dib kugu dhigo. Cumri dheer Ilaah ku siiya laga wadaa. Marba ajasha dibaa lagugu dhiga haddaa maqasho, cumri dheer Ilaah ku siiya. Cajiib, cajiib, cajiib. Muuqaalka maanta muuqaal sahlan ma aha wallahi. Raggii is yaryaraynaha aad u fudud wey. Bis aan niyeysana, bis waa ogaan doontaa. Bis waa 100 markaa gaarto, Sheekh Bacadlo isoo dhig kulle inaa kaa hormaraaba dhici karta. Ya saddexda qodob inay iiga wanaagsanaataa dhici karta. Axbaabi alacizaa, axbaabii, muuqaalkan maanta waxaa idinkula wadaagayaa saddex shay haddaad la timaadid uu Allah subxaanahu wa tacaala cumrigaada kugu siyaadinayo: 50, 60, 70, 80, 90, 100, 100 iyo hayaay fahaluma jar ilaa maa shaaa rabbi. Maasha Allah. Sideedaba qofka ajal waa leeyahay, haddana maca daalika koonkan iyo makhluuqaadka dhanba Ilaaha gacanta ku haya. Ilaah wuxuu leeyahay: wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumrihi ilaa fi kitaab. Ya dadka waxa cumriga u ziyaadiyo ama ka nusqaamiyo annaga hoosteena ahaatay. Yamxu Allahu maa yashaa wa yuthbit wacindahu umu lkitaab. Ya wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Mafaatixda qeybka Ilaah subxana wa tacala gacmihiisa ku jiraan, yafcalu maa yashaa. Soo ma garan? Wax kastana Ilaah uu samaynayo nusuustu noogu sheegay. Saddexdan shay a idiin sheegayo waa saddex shay daliilo wataan wey. Yah, cajiib. Sideedana saan wada ognahay, annaga sideenaba bili aadan ahaan inaan meel ku raagno iyo boqortooyo, inaan meel ku raagno maaha adduun keliya, inaan meel kasta iska qabsano, ku raagno, aan iska joogno waan jecelna, ammaanay noo tahay. Aabbaheen Aadam, annaga awal asalkeenii jannadaa ku jirnay. Maxaa adduunyadan quruntay loogu soo tuuray? Asal jannadaa ku jirnay. Waxyaabihii aabbaheen Aadam jannada ka soo saaray wax kale ma ahayn, yah, waa hungurweyne ah in jannadaa ku waaraysaa shaydaanku ugu sheekeeyey. Ilah muxuu yidhi? Falaa taqraba hadihi shajara, laa taqraba hadihi shajara. Xaawii Aadamow, geedkaa u dhowaanina. Shaydaanka markuu u yimaado wuxuu ku yidhi: qaala maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi shajara ila an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Yah, haddaa geedka cuntaan meeshan waa ku waaraysaan, boqortooyaa noqonaysaan, waxaa helaysaan waa mulkin laa yabla, boqortinimo weligiin aad ku waaraysaan aan baabi'aynin. Ilaa an takuuna malakayni, laba malagaa noqonaysaan. Bini aadanka marka ammaan iyo inuu meel ku raago, in ma garanaysaa meel guri weligiis guryaha leedahay in la dhaho, weligaa waa noosha in la dhaho, weligaa waxaana taa in la dhaho wuu jecel. Hadda fiiri baraha bulshada, maalin dhaxaas keligaa qoslay dumar ani i dhali kara, aniga Sheekh Bacadlaan i dhali karo. Waxaan jiraa dhowr iyo toban sano, waxaan jiraa dhowr iyo 20 sano. Igama dacaayad, bimacnaa waxay iga tahay bini aadan kasto wuu jecel yahay. Kuwo qaaraa ma garanaysaa timihii madoobise la dhacay intaa si aan loo dhihin bal ninka waa weynaaday. Nin kasta inuu si yaray uu jecel yahay, nin kastoo adduunka inuu cumri sii noolaado waa weynta aan la dhihin, oo hadduu weynaadana weligiis u noolaado, qof kasta uu jecel yahay. Marka saddexdan aan la imaano waa saddex muhiim noo ah, waa dawadeenii. Saddexdan shay muhiimay noo tahay. Kow, kan koobaad maxaa weeye?
Kan koowaad, walaalayaal, waxa weeyaan waa xusnul khuluq, dabeecadda wanaagsan. Haddaad tahay qof dabeecad wanaagsan, yah, qof mujtamaca u baahan yahin tahay, cumri dheer buu Ilaah ku siinaya. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah xadiidka Nabiga sal ly slam. Nabigu wuxuu leeyahay: xusnu lkhuluq yucamiru diyaar wayaziidu fi lacmaar, buu nabiga sal ly slam. Yah, cumriga wuu ziyaadiyaa. Dabeecadda wanaagsan cumrigu waa ziyaadisaa, guryahana wuu ziyaadiyaa. Guri oo ziyaadsan waa guri weligiis wuu jiraa. Gurigan haddaa maqasho, waa guri labada qofood ku nool dabeecad isku fahmay, owlaadda ku nool dabeecad isku fahmay, ehelka ku nool dabeecad isku fahmay wey. Gurigan wuu raagaa, dadka cumrigooduna waa raagaa, wuu ku ziyaadina cumriga. Xitaa cumriga ziyaadadiisa culimmadu waxay leeyihin waa Ilaahay subxaana wa tacaala 50, 60, 70, 80 saac ama cumrigaa la ziyaadiya. Haddaa maqasho, waxaa laga wadaa, iyo culimo qaar ayagana leeyihiin, waxaa loola jeedaa cumrigu Ilaah kuu barakeena. Barake maxaa la dhahaa? Waxaa laga yaabaa hadda inaad qabata aa rabta bishan gudaheeda maba qabanaysidba, sooma? Bisha dambaa qabanaysaa. Bisha waa marka waa kaa waqtigaa wuu kaa dilmay. Qofkan cumrigu Ilaah kuu barakeena waxaa laga wadaa waxaa sanad ku qaban lahayd baa maalmo kuu qabanaysaa. Dhag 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 dhag, Ilaah kuu barakeena, ya Ilaah kuu barakeena. Hadda shirkadda kambaniyaasha hadda waxay samayn karaan, qofka halka door uu mobile ku shubto waxay kaaga dhigi karaan 10 saac, waxayna kaaga dhigi karaan nus saacna waa kaaga dhigi karaan. Waa saas. Walilahi almathalu acla, Ilaah tusaale uu ka sareeya. Cumriga ama Ilaahay wuu kuu ziyaadini ama Ilaah wuu kuu barakeeni. Maxaad ku helaysaa? Kuwaa niri dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan, cumri sideedana inuu Ilaahay ku siiyo. Nebigu wuxuu yidhi, yacni waa qofka bini'aadanka ugu khayr badan wey. Nebigu wuxuu yidhi khayrun, yani khayru nnaasi, yani khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camal. Kan idinkugu khayr badan waa qof Ilaahay cumri siiy iyo cibaado suuban. Soo Ilahay lagama baray Soomaalida cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaah ku weydiisanay? Yacni nebiga hadalkiisa wey, maa Soomaali wax iska leedahay ducadooda, waa hadal nebi wey, soo ma garan? Maxaa yeelay, maxaa khayriyaddu ku heshay? Hadda mathalan tusaale, haddii aad ku geeriyooto dhowr iyo toban jir ama 30 jir, 40 jir haddaad ku geeriyooto, camalkaada wuu go'ay. Laakiin qofka intuu nool yahay camal suubanuu ku jiraya. Marka waa qofka khayri Ilaahay siiye wey. Ilahina wuu ku mana sheegtay, wuxuu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Miyaana ku cumri siinin? Qofka xataa Ilaah hortiisa markuu tago maxaa la leeyahay? Waa yani cumrigaadii, wacan cumrii fiima afnaah, cumrigaadi maxaa kusoo dhamaysaa la leeyahay. Yani cumri inuu Ilaahay ku siiyo wax sahlan maaha. Kow, waxaad ku helaysaa cumriga inuu Ilahay kugu dheereeyo dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan wax sahlan maaha. Xataa nebigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha dadka iigu dhowaansho badan xagga qiyaamaha majlis ahaan waxaa weeye axaasinukum akhlaaqan, kiina kuwiina idinkugu akhlaaq fiican wey, idinkugu dabeecad fiican wey. Dabeecaddu wax qiimo badan, wax qaali wey. Ilaahay subxaana watacaala dabeecad ma hayne, Ilahay dabeecad fiican ugu irsaaqaa mindhaha. Ya adiga ay daawaan iga dabeecad fiicanta laga yaabaa, maasha Allah. Dee kulley dad qaar waxay dhahaan Saalaxu dabeecadaa leedahay, laakiin qofka dabeecad inuu leeyahay inuusan dabeecad lahayn hadda adigana ima baran kartid. Qof markuu banaanka joogana ma baran kartid dabeecadiisa fiican. Dadka inta badan waxa weeyaan dadka hadhadlaya dabeecad fiican ee ku tilmaamaya ma aha. Dabeecadda fiican waxaa la yidhahdaa qofkan wax ma la cuntay, ma la safartay, yacni ma wada seexateen, dabeecadaada qodxahaada maalinkaasa la ogaanay. Yaa hadalkaa u badan oo dhan ma garanaysaan? Culummada tabliiqa. Culummada tabliiqa haddaad raacdo, qodxahaadaa soo baxa, wanaagaadii, samaantaadii, xumahaada maalinkaas soo baxaya. Iyo waxa kaloo sheegi karto gabadha aad guursatay mase gabadha ninka marka ay guursatay yaa ka faaloon karo. Laakiin inta badan dadka dabeecada waxay ka raadiyaan, waxay dhahaan waa is shukaansanayna. Haye, dabeecadaada barana. Shukaansi inta lagu jiro qof walba wanaagiisu ku tusaa, dabeecadiisa ma ogaan kartid. Way ka duwanta maalinka sooma arkin dad sanawaad is shukaansanaa, maalinka isguursadana kala booda. Maxaa keenayo? Yacni marka inta la shukaansanaa qof walbo intiisa wanaagsan kuu soo hordhigaa, soo ma ogaade? Laakiin markii guriga la tago, xaqiiqda dabeecadda taas wey, taas way xaqiiqda dabeecadda. Ilaah dabeecad wanaagsaana siiyo. Dabeecadda wanaagsan waxaa lagu gaaraa yacni mansilooyinka jannooyinka mansilada ugu weynaa lagu gaaraa. Allah nagu irsaaqo, cumri dheerna waa lagu helaa layiri. Dabeecadda ma iska hagaajinaysaa haddee? Ila hadal dee gabarey, wiilow, ila hadal. Allah dabeecadda noo hagaajiya insha Allah. Lambar 2, lambarka labaad waxaa weeye waa birul waalidayn. Labada waalid haddaa u baaranima sameyso, cumrigaada Ilaah wuu kuu ziyaadin ilaa maashaa aan noolaanay. Labadaada waalid haddaa u baaranima sameyso, maxaa daliil u ah? Xadiidka Nabiga sal alay wasalam. Nabigu wuxuu leh alayhi salaatu wasalaam: laa yaruddu alqadaa ila adducaa.
Laa yaruddu alqadaa ila adducaa. Sidoo kale nabigu wuxuu lehi: walaa yaziidu fi lcumr ilaa biru lwaalidayn. Cumrina lama ziyaadiyo ilaa labada waalidoo loo baarina samey mooyaane. Labada waalid haddaa u baarina samayso, ilaa cumriga wuu kuu ziyaadin. Shabababababax, cumri barakeysan. Soo ma garan? Wax sahlan maaha. Qof kastoo caqlin wuu dareemaya qofka waalidkiis baari u ah cumrigiisa Ilaah wuu ziyaadiyaa. Duco waalidu qofkaa qaatay. Soo ma garan? Bacdallaahi horta Ilaahay dembi laga gala maxaa ugu weyn, ma garanayna? Waa shirkiga. Ilahay markuu shirkiga mar kasta Qur-aanka ka warramo, wuxuu ku xujiyaa labada waalid. Yah, wacbudu Allaha walaa tushrikuu bi shaya. Ilah muxuu yidhi? Wabilwaalidayni ixsaana. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum anlaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana, Suurat Ancaam. Qur-aanka inta badan yani dembi Ilaah laga gala shirkiga ugu weyn. Ilah wuxuu ku leeyahay marka aniga i wanaajisay, labadaada waalidna ku xuji wanaaji. Xitaa shukriga, mahadcelinta, yaa iskale? Ilaahay bacdallaahi. Ilahi wuxuu ku leeyahay: anishkur lii, anigu mahdi, anishkur lii waliwaalidayka, labadaada waalid ku mahdi, Suuratu Axqaaf. Idan marka labada waalid oo baari ah u noqotaa wax sahlan maaha, wax sahlan adduunya aakhira ma ah. Bal dee hooyadaayoo bes eh yaaba nebigu wuxuu leeyahay: aljannatu taxta aqdaami alummahaat, jannada labada lugood hooyayba ku jirtaaba. Khalaas, nebigu wuxuu yiri: raqima anf uma raqima anf uma raqima anf, yani waa hoga qofka, waa khasaaray. Waa yaabeen saxaabada: Nebi Alla, waa kuma? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: yah, waa qof labadiisa waalid soo gaara ama mid ka mid ah, yah, aan jannada aanan gelin. Waxaad ka fahmaysaa jannadii waaba ayagaba. Jannada ayadoo xagga taala haddana waxaa lagu leeyahay cumriga iska jecleenba waa sii noolaaneen aa dhihi lahayn yuu Ilaah haddana ku siinaa. Wax sahlan maa, wax sahlan maa. Cajiib. Tan noogu dambeysa maxay tahay? Qodobka noogu dambeeya waxa weeyaan, haddaad doonaysid Ilaahay inuu cumriga kuu barakeeyo, nebigu wuxuu leeyahay: man sarahu an yubsida lahu fii risqihi wayuzaada lahu fii atharihi. Riwaaya kale waxay leedahay: wayunsa'a lahu fii ajalihi. Yani ziyaadada iyo yunsa, yani dib u dhigis isku mid wey. Ajashiisa qofka inuu rabo in Ilaahay dib uu u dhigo ama cumrigiisa Ilaahay u ziyaadiyo, falyasil raximahu, raximkiisa xidhiidhiyo. Waxaa hooyada dhinaceeda ka soo jeedo iyo aabba dhinaciisa waxaa ka soo jeedo bis khalaas, iyo kuwa adiga aad dhashay iyo kuwa walaalaha ay dhaldhaleen, kuwa gabdhaha walaalaha dhalay, raxim cid loo tilmaamo ma jirto. Qofka raximkiisa markuu u fiican yahay uu xidhiiriyo, cumriga Ilaah uu ziyaadiya. Axaadiista kusoo aroortay cadad male, cadadba male. Qofka raximkiisa gooyo, Ilaah asina wuxuu ballan qaaday inuu gooynayo. Yah, bal Ilah wuxuu sheegay: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, yah, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Ilahi waa dadku Ilaah lacanaday. Qofka raximkiisa aan xidhiirin lacanada Ilah ku dhacday, waa qof lacanadan. Soo ma garan? Raximka qofkii xidhiiriy, Ilah wuxuu yidhi: ani waa xidhiirin. Qofkii gooyna waa goynaya. Marka raximka waxyaabaha lagu helo waxaa kaloo ka mid ah risqi badan, risqi badan baa lagu helaa, iyo cumriga Ilaahay iyo ajashi inuu Ilahay dib kugu dhigo. Cumri dheer Ilah ku siiya laga wadaa. Marba ajashi dibaa lagugu dhiga haddaa maqasho, cumri dheer uu Ilah ku siiya. Cajiib, cajiib, cajiib. Muuqaalka maanta muuqaal sahlan ma aha wallahi. Raggii is yaryareyna hadday intaan la yimaadaan dabeecad wanaagsan bes ah ee raximka u fiicnaato iyo waalidka u fiicnaato, khalaas, wax aad u fudud wey. Bis aa niyeysana bis waa ogaan doontaa. Bis waa 100 markaa gaarto, Sheekh Bacadlo isoo dhig kulle inaa kaa hormaraaba dhici karta. Ya saddexda qodob inay iiga wanaagsanaataa dhici kartee. Marka insha Allahu Allahna wada waafajiyo, Allahna waafajiyo. Ilahay dembigeena ha dhaafo, Ilahay cumriga ha noo barakeeyo, cumriga Allah noo barakeeyo. Walaa qof kastoo inuu sii noolaado waa nimco, ogow. Dad qaar oo juhala waxay isleeyihin, mataqaanaa, yani adduunka uu kasii carara, bal maxaa kaa horreeday? Isbahdila laga yaabo inuusan qabaysan isbaalka. Weliga adduunka isku dhaldhalaalay, siina niyeysa mar kasta Ilahay inuu cumri ku siiyo. Ka bari Ilahay, ka bari inuu cumri ku siiyo. Yaa suufi, qof waxaa iska jira iska doqon doqon oo si baas ah iska suufi suufiyeysan lama rabo. Suufi markaa dhaa kuma jeedo jameecada ducaadda iyo suufiyaasha inacaana macnaheeda maaha, si qaldayaa laga qaadan.
Suufi Soomaalida waxaa iska dhahdaa qof wal kastoo iska fududo oo diinta dabadaba u gasho oo si baas wax u wada ma arag baa waxay iska dhaheen suufi. Marka afkayga lii qaban wuxuu dafayaa, waa iska qalbi fiicna, Allah idin barakeeyo. Marka insha Allahu doqon doqonnimada iska dayno. Qof walbow adduunkaada rajo fiican ka yeelo iyo didiilo fiican ka yeelo, taasoo ah ina Ilaahay ugu dhowaani, taasoo ah ina cibaado fiican oo ummadda khayr ugu sheegi, oo mar kasta toobo fara badan, istikfaar badan la imaanaysid. Nebigaasoo dembigiisa hore kiisa dambe la dhaafay oo mar kasta istikfaar iyo tooba Ilaah subxaana watacaala weydiisanay. Marka adduunka meel lagu raagaa ma aha. Cumrigu Ilaahna siina aan u niyeysano in aakhiradeena ku dhisano iyo xasanaad badan inaan ku kasbanno. Maalku Ilaahna siina Ilaah ugu dhawaano, cumriga Ilaah ugu dhawaano insha Allah. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo, qofka caafimaad qaba Allah u ziyaadiyo. Oo walaalkiin Sheekh Bacadle. Mar kasta haddee aniga waxaa weye update baan ahay, kheyraadka saa habeeni maana insha Allah idinkula soo wadaagaa, adinkana insha Allah walaalaha lasii wadaaga. Haddaan isku waji cusubnahana insha Allahu ha dhaafin channelka kheyraadkiisa insha Allah, ha dhaafin, siina share gara insha Allah. Allah idin barakay. Channelka subscribe saar insha Allah. Haddaa hore ugu jirta, Allaha subxana watacaala kheyrka ku daa'imo. Kheyr aan ku hadalno, kheyr aan fadaawano, kheyr aan dhegeysano, kheyr aan u soconno, kheyr ummadda u sheegno, kheyr aan u share garayno. Amiin. Allahna waafajiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.